Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in Maxamed Khalifa oo u dhashay dalka Canada ay ku xukuntay xabsi daa'im ah kadib markii lagu helay in uu ku lug lahaa maalgelinta ururka argagixisada ee ISIS iyo buunbuuninta dambiyada arxan darrada ah. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Khalifa uu yahay shaqsi caan ka ah ururka, waxayna ku tilmaameen inuu ka dambeeyay dacaayadaha ballaaran ee ururka. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa qoray in Khalifa uusan soo saarin oo keliya muuqaalada dhiigga badan uu ku daatay ee Daacish ay u adeegsato hurinta weerarada iyo qorista, balse uu sidoo kale dil toogasho ah ku dilay labo askari oo Suuriyaan ah. Sida ay sheegeen xeer ilaaliyayaashu, ka go'naanta eedeysanaha ee rabshadaha iyo ururka argagixisnimada uu ka faani jiray in ka badan 5 sano ayaa uu sii watay ilaa laga soo qabto. Qoraalkeeda xukunka ah, xeer ilaalintu waxa ay ku doodday in xukunka daa'imka ahaa mid macquul ah oo ku habboon shaqsigan argagixiska ah, halka qaarna khilaaf ay ku doodayeen in lagu xukumo 20 sano oo keliya. Khalifa waa 39 jir ka shaqeeya IT-ga oo ku soo koray caasimadda dalka Canada Toronto, wuxuuna ka tegay dalkiisa 2013-ka, wuxuuna ka soo jeedaa Suuriya, halkaasi oo si wanaagsan ugu bartay tacliintiisa, wuxuuna bari jiray kooxda argagixisada ah Ingiriiska isagoo u turjumaya muuqaalada kala duwan ee ISIS. Waxa uu soo muuqday 2014-kii iyadoo ay holcayaan dagaalka, isagoo ku amray dhowr qof oo Suuriyaan ah in ay qodaan qubuuro oo ay nin ajnabi ah dhabarka kaga tooganayaan madaxa. Diseembar 2019-kii, waxa uu toogtay dhowr dagaalyahano oo Kurdish ah oo gacan saar la leh ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee Mareykanka taageero.